Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu xadiidka ahaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samee. Maxaa yeelay hadda xishood ma taqaanid, wax ku celiyana ma lahan. Ummaddeena Soomaaliyeed cuquushooda keliya laguma ciyaarine, sharaftoodana waa lagu ciyaaray oo waa la baabi'iyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, caalamkii ayaa bangaaladii waxay leedahay, yacni Soomaaliya waxay soo dirtay wasiiro niman ah si ay uga qayb galaan shir dumar ay leeyihiin ama shir dumar arrintooda looga hadlaayo. Dabcan BBC o maxay oo kada halkaa naga dhig, waxay qoreen oo dhan nacam ha ahaato wax laga xumaado, laakiin in annagii naftirkeena weli wasiirkii iyo uu faafinayo sawirada noocaas oo kale ah oo ku faanayo waxaan ka qayb galay shirkii dumarka, waxaan kaga hadalnay dumarka, waxaa maxaan ku dhahay isla sawiray dumarka ee dumarka dumarka. Bal sawirada uu asaga faafinayo weli uu wado, bal Ilahay idinku dharshay ila fiiriya un. Macnaha dadkan damiir ma lahan, ma isku xishoodaan macnaha, mise waxay sameynayaan ma yaqaanaan? Sidee wax u wadaan? Bal yani ilaa haddeertan waan qaadan lahay, wallahi waa yaabanahay. Wixii way tageen, okay, ceebay ahayd, fadeexay ahayd, tagtay, laakiin why ilaa haddeertan loo soo gelgelinayaa? Macnaha maxaa loo sii wadwadaa? Sawiraan dumar la galgalnayoo wasaaraddii haweenka waxay la shirtay oo ay sawiro la gagashay dumarka noocaas oo kale kada iyo wixii la midka ah. Isku xishooda niman yahow, dad waaweynaad tihiin. Teeda kale waxaa isweydiin leh ummadda Soomaaliyeed, yacni dowladdeenna, dadka mas'uuliyiinta ka ah dhammaan, annagoonan kala reebayn, macnaha oo weliba go'aanka uu ka go'o, ma garan waayeen meeshan iyo meelaha lamidka ah dadkii iska lahaa ama ciddii munaasibka ku ahayd ayaa loogu talagalay? Macnaha ma garan waayeen? Mathalan ma ahan un keliya kama hadlayno wasaaraddan, waxaan ka hadlaynaa intaasoo jago, intaasoo meelo kala duwan. Bal qof tusaale ahaan shaqo aanan ku lahayn hoosha loo dirayo wasiirka, mathalan waxaa lagu leeyahay petroolka, wasiirka yacnihi arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka kada. Waan ogahay 4.5 iyo qashin iyo qurna lagu qaybsadaa, laakiin ugu yaraan dadkaasi la soo xulaayo dadkooda oo dhan, qabiilkaasoo dhan kuma jiri miya qof hooshaasi qofkan kale aad u diraysaan qaban kara? Qabiilkaasoo dhan ma laga waayo macnaha? Waay mar walba wejiyadan un aan u aragnaa 5 sano, 10 sano, 6 sano, yani 15 sano, 20 sano, isla ayagiyaa xildhibaanadii ah, isla ayagiyaa wasiiradii ku soo lalaabta. Yani ummaddaasi qabiilka hataa aad sheegaysaan, ilan 4.5 aad dhahdeen soo maha, si dulmi ah, okay, xataa hala dhaho okay, macnaha ma laga waayo qabiilkaasi marka qof un waxaan yaqaana? Hadday noqoto wasaaradda maalan dumarka, ma laga waayo? Ilaah ha u naxariisto Maama Khadiijaa dhimatay. Ma laga waayey qabiilkaa oo dhan qof dumar ahoo wax taqaano oo maalan haweenka iyo arrimahooda yani way jiraan, waan ogahay oo gabadhaaba la tartamaysay. Aawo ayada intay ka baxday? Aawo midii kale sidaas oo kale la tartamaysay oo weliba mid ka mid ah waatay hadlaysay, intay ka baxday? Wasiir hebel iyo agaasime hebel iyo kada iyo halkay ka baxeen kuwii wax yaqaanay oo jagooyinka ama hoolahaasi garanayay? Halkay ka baxeen? Ma haysaan oo lama heli kara maad leedihiin oo qabiiladaasi kuma jiraan dad yani jagadaasi qaban kara oo yaqaana ugu yaraan? Waxaan xusuustaa dhowr mar waxaa hadda ka hor soo lalaabtay, waa tusaale un, yani wasiirka teknolojiyada hadda ka hor taqriiban dhowr mar oo soo lalaabtay, kan hadda jooga ku dar, ku kale, ku kale, ku kale, almuhim dhowr maray macnaha wejiye adiga isku midkii ah ay soo lalaabteen. Mar la wareysanaya marka waxaa lagu yidhi, ilaan shir wuxuu ka qayb galay teknolojiyada iyo adduunka iyo kada oo Turkiga ka dhacay mu ahaa ma Brussels uu ka dhacayay? Almuhim waa la wareystay oo dad ayaa un adiga wariyaal ah su'aal u hoosgeliyeen, yacni maba yaqaano oo waxba kama oga meesha wuxuu u joogo iyo waxa laga qabanayo iyo wax laga hadlayo, zero zero clue, wax yar oo fikir ah kama haysto. Dhowr mar oo soo laabtay, mar wasiir uu noqday, mar ku-xigeen uu noqday, mar agaasimo noqday, mar haddana wasiir uu kusoo laabtay. Yacni qofkan waxa loo dhiibayo xataa waxba kama oga, yani bas mishaaray ku qaataan shirarka la magacaabo, la dhaho shir hebel ama shir caalami ah dhacaya ay ka qayb galaan. Marka ay ka qayb galaan hadda waataad aragteen ayagoo hee indhaha taagtaagaya. Yaa xusuusta wasiirkii caafimaadka oo weliba midka hadda jooga? Yaa xusuusta? Fadlan ogow, ha u arkin sharaftooda kuma xadgudbayno, ma ahan inaan meel oga dhicin, laakiin wixii aan aragnay ummadda o dhan ay markhaatiga ka ahayd bisaan sheegaynaa, waana run waxa aan ka hadlayno. Waadna ogtihiin oo online-ka iyo social mediaha iyo yani meel walba yaalaan. Marka ma ahan qof wax aanan jirin inaan ka sheegayno. Yacni meel caalami ah ayuu soo fariistay wasiirkaasi, haddii wuxuu dhigay waa la ogaa, ceebtii ka dhacdana isbuucyo dhan ayay saxaafadda caalamka ay wadwaday. Mid kale haddana aan ku xusuusiyo, wasiiradda arrimaha maxay ahayd cimilada iyo kada, Fawziya Almaqsuumi miya mise Almaqsuumi, kolley saas magacaasaan xusuustaa. Ka warrama mar hadda dhow, taqriiban 6 bilood 7 bilood ma ahayd, shir caalami ay ka qayb gashay oo intay warqad kala baxsatay Af Ingiriis aynan garanaynin tay tiri akhri, markaasaa laa xawla walaa quwata ila billah. War walaalayaalow, maxaa idin geystay luuqadaasi? War turjumaano samaysta, war afkiina ku hadla markaad hadashaanba. Waxa ayaa la yidhi, turjumaankii agtiina jooga ama agtiina joogta ayaa wax idin turjumaya. Waxayna u eg tahay markaasi ay u ekaanaysaa professionalism, yani in dad haddee is og oo yani jagadooda yaqaano oo soo diyaar garoobaad u ekaanaysaan. Laakiin warqadaad soo baxsatay oo weliba khalkhaloocda oo aad u malaynayso isbuucyo in jeebka lagu hayay ama boorso ay ku jirtay, xaqiiqatan sidaasay ahayd. Markaasaa yani way isbeelinaysaa b ta b d d d b d. Haye, inta shir caalamiya laga qayb galaya, bal u fiirsada. Ilaah baa idinku dhashay, ummadda aad yani hor fadhiisanaysaan maxaad u arkaysaan? Maxay idinka aaminayaan? Macnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma laga waayey qof qofkan dhaama, qof qoftan dhaanta? So isma dhahayaan? Ilaan dadka ogow waa annagoo kale. Annaga sida aan ula yaabayno mararka qaarkiis waxyaalaha qaarkiisaan aragna aan la yaabno, ayay ummaddana sidaasoo kale u yihiin. Ha u malaynayna dadka inay stupid yihiin oo yani haddii stupid la yahay ama dabaalo la yahay annagaa ah, mise ma ahan? Say kula tahay? Annagaa ahoo shir dumar ay leeyihiin aan u dirsanay niman, annagaa ahoo shir caalami ah oo haddee xataa haddii qofkan la diraayo oo turjumaan ay ahayd in lagu daro, ayaan inta is indhaadkaynay oo aan nidhi haddee wax walba waan daadshay, waan naqaanaa, ayaan shirkii shukub dhex fadhiisanay. Ilaa waxay gaartay, bal hadda ila fiirsada waxaan aan tirinayo, fadlan, waa wax duuban, hal mar kama hadlin oo shan mar kama hadlin, way duuban yihiin videodu, waad ku laaban kartaan. Ayaa waxay nala gaartay in East Africa marka aan ku biirnay ay noo soo direen madaxweynahooda East African Community uu yimid Soomaaliya, baarlamaankii, wasiiradii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dhammaan oo fadhiya ayaa wuxuu yidhi: "Walaalayaal oo dhegeysta, meesha ha noo soo dirina qof aan waxba ka fahmaynin. Annaga luuqadahaasaan ku hadalnaa, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga iyo kada ayaan ku hadalnaa. Marka qof meesha iska fadhiya oo waxa ka socda aananba fahansanayn ha noo soo dirina." Macnaha muxuu ula jeeday? Waay sabab say ku timid? Maxay ku timid? Ma ii sheegi kartaan? Cid ii sheegi karta ma jirtaa? Hadalkaas iskama imaane, muxuu ka yimid? Malaha wuxuu arkay wasiiradan intay suudadka soo xirtaan u maleeya luuqadda Ingiriiska inay yaqaanaan. War garashada luuqadda Ingiriiska aad garanayso laazim ma ahan in Ingiriiska qofka yaqaan caqli uu leeyahay, ma ahan laazim, laa, ma ahan caalim weeyaan qofka Ingiriiska yaqaan, laa. Adigoo luuqadda Soomaaliga yaqaana, suudkaada xataa ha kuu xirnaadee, ayaa dabcan turjumaan wadan kartaa oo kaa turjumi karaa. Laakiin inta suudka xirato aad macnaha khatar khatar iska dhigto and this is going iyo balaayo iyo wax aanan jirin aad meesha la tagtaan, markaas dadkii kale idinka soo horjeeday idinla kulmayay indheha taagtaagay leeyihin: "Qofka muxuu ku hadlayaa? Muxuu ula jeedaa?" Marka ogaada, miisaskan aad fadhiisanaysaan, cidda idinka soo horjeeda la fadhiisanaysaan waxay idin arkaan dad waalan oo macnaha zero ah, macnaha oo IQ-gooda uu aad u liito, macnaha caqli aan lahayn ay idin arkaan. Suudad baad xirnaataan, diyaarad ba aad soo raacdaane, ha laga bedela sidan wax. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya, caqligana ha idin ziyaadiye. War wax ka bedela, yaan lagu indha adkaanin, qalad uu dhacaa in arrintan iska sii socoto. Haddana shirka kolley kale soo socdo arki doona maxaa dhici doona. Ilahay khayr ha ka dhigo. Bal sida idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima: Kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.